Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Shalay waxaan idiin soo tabinay in dowladda Etoobiya ay qorsheynayso kala diridda ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada, arrintaasi oo loo xilsaaray guddi heer qaran ahaa, kuwaasi oo iyagu qaadanaya doorka ugu muhiimsan ee kala diridda ciidamada deegaanada ee Liyu Booliska loo yaqaano, oo ay ku jiraan ciidamada deegaanka Soomaalida ee xooga gaarka ah. Haddaba xalay ayay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday arrintaasi. Waxaan eegi doonaa xogaha iyo wararka arrintaasi la xiriira. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dagaal la sheegayo inuu ka dhacay deegaanka Axmaarada oo la xiriira arrinta kala diridda ciidamada, iyo macluumaad kale oo la xiriira arrintan iyo ujeedka ugu weyn ee Abiy Axmed tan iyo markii uu qabtay talada waddankaasi iyo tallaabooyinkii uu qaaday. Maxaase xigi doona arrimaha hadda uu ku dhaqaaqay kadib ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Arrimahaasi ayaan ku gorfayn doonaa barnaamijka qaybtan. Waxaa ila jooga dhinacayga bidix fadhiya Guulada Aliflo, isagu isha ku hayay soona aruuriyey macluumaad la xiriira arrimahaasi. Guulada, soo dhowo.
Aad baa umahadsantahay Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel kastoo ay naga daawanayaan.
Waa hagaag, aan ku horeyno marka hore sidaan shalayba dadka la wadaagnay, waxaa soo baxaysa kala diridda ciidamada deegaanada gaarka ah. Haddaba bal arrintaasi xalayna dowladda Etoobiya war baa ka soo baxay, xageeba wax maraya?
Warkan ku saabsan
Falcelin baa ka dhalatay badan oo dadka aad bay arrinta u hadalhayaan.
Aada iyo aad. Warkan ku saabsan kala diridda ciidamada gaarka ah ee deegaanada ay dalka Etoobiya leeyihiin, maalinimadii shalay ahayd gelinkii dhex duhuroodkii yaynu inagu halkan ka tabinay. Fiidnimadii ilaa iyo casar gaabadkiina warbaahinta dalka Etoobiya ee Fana iyo qaar kale oo badanba yaa soo qoray in guddigaasi kala diraya ciidamada la sameeyey. Waxaa xusid mudan guddiyadan la sameeyey ee shaqadooda bilaabaya iyo hawshan un hadda lagu soo baraarugay, wax badan oo qarsoonaabaa daaha horta hadda kasii faydmay. Deegaanada oo dhan marka laga reebo deegaanka Oromada oo la yidhi jabhad buu la dagaalamaya, loogu cudurdaarayase, ujeeddada rasmigu use tahay in iyaga hortaba loo daayo hubka. Waxaa jirta qorshayaal qarsoonaa, shalayna ammaan baa inaga khasaartay uusan madaxweynaha deegaanka Soomaalidu lahayn. Dib baan uga soo ceshanaynaa ammaantaas. Qorshaha hadda miiska saaran ee soo baxaya waxaa weeye in guddiga fulinta ee xisbiga PP oo madaxweynaha deegaankuna uu ka mid yahay ay hawshan isla soo bisleeyeen.
Marka xisbiga PP ayaa arrintan kala diridda ciidamadaha
Yay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Madaxweynaheenna iyo inta guddiga fulinta Soomaali u matashana iyaguna qayb bay ka yihiin, wayna ogaayeen. Dadka Soomaaliyeed horta intaa ha ku seexdaan, ha ogaadaan. Deegaanka Amxaarada waxaa lasoo bandhigayaa ilaa 8 7 qof magacyadoodii oo khaa'inu wadamiin lagu tilmaamayo oo social media oo dhan la wareejinayo oo la leeyahay halala xisaabtamo, waa kuwa inoo soo jiiday in ciidankeena maanta ay xabadu ku socoto. Waan u tegi doonaa deegaanka Amxaarada, dagaal baa hadda ka socda u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada. Waan faahfaahin doonaa xogtaas, laakiin aan usoo laabto qorshaha hadda qarxaya.
Muxuu yahay qorshaha hadda qarxaya?
Guddiga fulinta ee PP oo deegaan walba sida loo kala badbadan yahay u kala badbadnaadaan, laakiin 7, 5, 6, 8 ay leeyihiin yaa isu yimid. Waxaa qalinka lagu duugay in ciidamada deegaanada la kala tiro oo la tirtiro. Golaha dhexe xisbiga PP ma oga arrinta. Baarlamaanada deegaanadii ay ciidamadan gaarka u lahaayeen ee deegaanada Etoobiya ma oga. Baarlamaankii dowladda federaalku ma oga. Dhowr qof oo Abiy Axmed ay wax isku shushubtaan oo xisbigan
guddiga fulinta keliya arrintan
ee xisbiga PP ah unbaa hawshan horta ka dambaysa. Xogtana hadda marka shalay intii warkani uu soo baxay kadib yaa haddana qaraxday.
Waxani wax iska yimid ma aha, qorshe kale yaa ku duugan.
What?
Qorshaha ku duugan waxaad horay u ogeyd in xisbiyadii deegaanada ka jiray ee EPRDF la shaqaysan jiray oo Abiy Axmed tirtiray.
What? Markii uu sameynayay xisbiga PP.
Xisbiga BB markii la sameynayay.
What?
Weliba dad badan oo ay Soomaalidu ka mid yihiin in xisbiyadaasi laga tirtiro maysan ku qanacsanayn.
What?
Madaxweyne Mustafa Cumar kumuusan qanacsanayn xisbigii deegaanka Soomaalida, xisbiga shacabka dimuqraadiga Soomaalida ee Ina Iley, in la tirtiro muusan raalli ka ahayn.
What?
Waxaan rabaa inaan dul istaagoon xasuusiyo xisbiyada daaqadda laga saaray ee sheekadan laga soo bilaabay.
What? Ee Abiy uu
Hadda meel dhaxay sheekadu maraysaa. Xisbiyadaasaa la tirtiray, ciidamada gaarkaa la tirtirayaa, howlo kaloo waaweynna way soo socdaan oo boqorkii yaraa ee hooyadii ku riyootay inuu Etoobiya maamuli doono, ayadii ma yaa miiska saaran.
Ayadii. Waa tahay.
Bal xisbiyada aan dib u fiirino. Xisbiga OPDO ee Oromada ee Lama Magarsa uu madaxa ka ahaan jiray.
Hadiye. Oo Abiy laftigiisa aan filay inuu ku jiri jiray.
Uu ku jiri jiray. Weliba Lama Magarsa ku hoos shaqayn jiray. Yaa kow ka ah.
What?
Buuggan Madhamar oo Lama Magarsa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi waan akhriyey, waxa ku qoranna wax Oromo anfacaya maaha.
What?
Iska daa dad kale.
Oromo anfacayninba.
Oromo wax anfacaya maaha buu dhahay.
Waa.
Wuxuu intaa ku daray, wuxuu yidhi buuggan Madhamar Abiy Axmed intaasaan iska soo hoos shaqaynayn oonu isku meel joogno oonu isku xog ahayn, waxba muusan qori jirin.
Ee waxaan xaga keenay hadda?
Hadda markuu meesha yimid unbuu buug la soo baxay. Marka Oromadu waxay leeyihiin buuggan buugu Abiy Axmed qoray meehee, waa buug loo soo dhiibay oo intii lasoo qoro lasoo diyaariyey.
Yaa markuu soo dhiibay oo soo qoray?
Dhiyow meesha loo wata Abiy Axmed iyo ninkan waalan meelaynu hadda qiyaasi karra ma aha.
What?
Waxaa soo socda waxaynu hadda u fadhino oo aynu sawiranayna xitaa ma aha. Marka Lama Magarsa wuxuu leeyahay, intaanan Oromada dhexdeeda ka bixin, Ninkan buugga waa loo soo dhiibay, wuxuu isagu qoray ma uusan ahayn.
Ninka waa loo soo dhiibay waxan. Ma What?
Sababtoo ah isku meel baan joognay, isku wax baanu ahayn, isku xog baanu ahayn, isagoo buug qorayana maana arag. 300 oo page buuggan ka kooban ee dhowr bilood gudahood un miiska naloo soo saaray, intee laga keenay?
What?
Horta xisbiga Oromada ee OPDO ga koob buu ka ahaa xisbiyadii la kala diray Abiy Axmed oo cunay.
What?
Adeba oo iyagana Canfartu ay lahayd, isagana hawadaa lagu cunay. NDM oo Amxaaradu ay lahaan jirtay, xisbiyada la baabi'iyey buu ku jiray.
What?
Guhdhin oo Gambeeluhu ay lahaayeen, isagana xisbiyada la baabi'iyey ee deegaanada yuu ka mid ahaa.
What?
Bahniin oo Benshangul ay lahaayeen, iyadana waa la cunay.
What?
SPDM oo Dhabuubtu ay lahaan jirtay oo xisbiyadii qowmiga ahaa ah, iyadana way ku daysay oo Abiy Axmed baa liqay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee kii deegaanka Soomaalida ka jiri jiray ahaa, heesaha loo qaadi
Inkastoo mar magacii laga bedelay oo tiimka madaxweyne Mustafa ay bedeleen magacii.
Haddana waa isagiiba waa un laga wada tuuray.
Aad iyo aad.
Ama magac ka bedela ama sidiisii hore ku haysee.
What?
Waxaa la yidhi nama anfacaya, tuur, annaga meel aan u soconnay. Xisbiyadaas yaa horta sheekada laga soo bilaabo.
What?
Haddana waxaa ku xigta
Abiy waa ku guuleystay xisbiyadii inuu meesha ka saaro oo hal ballaaran uu sameeyo.
Inuu ka saaro, hal meel isugu geeyo. Haddana waxaa miiska saaran
Marka tallaabadii koowaad bay ahayd ee uu qaaday markuu xilka yimaado.
Haddana waxaa miiska saaran in ciidamadii deegaanada la tirtiro. Oo yaa tirtiraya? Dhowr qof, dhowr dhowr qof oo isu yimid oo Abiy Axmed meel la fadhiistay. Deegaanadii ma oga, saraakiishii ciidamada ee gaarka, ciidamada gaarka ah ee deegaanadu ma oga hawsha, dowlad dhexe oo kale ma oga, baarlamaankii federaalku ma oga, baarlamaanadii deegaanadu ma oga, kii golaha dhexe ee xisbiga BB ma oga.
What?
Guddiga fulinta unbaa intan soo malmaluuqda iyadoo sharciga unbaana miiska lasoo saara. Fad ama hafadina waa lagu fadsiin. Sheekadu markay halkaa marayso, maxaa xigi doonaa la isweydiinayaa haddiiba ay u suurowdo.
Gulidow, maxaa xigi doona? Waa su-aashaas waan u iman doonaa, laakiin waxaan rabaa Markii dagaalka waqooyiga Itoobiya uu bilowday, waxaa soo baxday arrintan hadda ciidamada la kala dirayo. Xilligaas aad moodaa inay soo bilaabatay oo la yiri si aysan maadaama ciidankii ugu badnaa ee dowladda ciidanka la dagaalamaya ay ahaayeen ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Tigrayga, si aysan khatar dambe dowladda federaalka Itoobiya aysan ugu noqon ciidamada deegaanada, waa in Liyu Booliska la tirtiraa. Xilligaasaad moodaa inay ahayd xilligii ugu horreysay ee ay soo bilaabatay arrinta in la kala diraya ahayd.
Aad iyo aad.
Marka taa laga soo tago, maxay noo noqon karaan sababaha ugu waaweyn ee maanta ciidankan loo tirtirayo? Ma halis laga cabsi laga qaba iyagaa jirta?
Sababaha Sababaha intaanan u tegin, in yaroo iloobay baan rabaa inaan ku daro.
Maxay tahay sababta loo tirtirayo? Waata.
Maadaama Amxaaradu ay soo bandhigayso toddobada qof ee shirqoolkan ciidankooda gaarka lagu tirtirayo ka dambeeyey, guddiga fulintana ugu jirta, hawshanna ka qariyay ciidankii gaarka ah iyo deegaankii Amxaaradaba, innagana waxaan rabnaa dhowrka qof ee inoogu jiray guddigaasi fulinta ama ka agdhowaa ee hawshan khayaanada ah soo maleegay, ciidanka Liyu Booliskana in la tirtira raalliga ka ah, inoona aamusay, inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno.
Ee dabcan guddiga fulinta ku jirta, Waata.
Mustafa Cagjar baa kow ka ah oo ammaan uusan lahayn aan shalay aan siinay.
Madaxweynaha dee, madaxweynaha dabcan dee isagoo afkiisa muusan ka sheegin, laakiin waa xogo uun soo baxay uun.
Maya, waxaan guddiga fulinta ee PP yaa soo saxeexay, waana xog rasmi oo warbaahinta Itoobiya lagu qoray.
Waata.
Wax soo baxbaxaya iyo tuhuntuhun ma ah. Guddiga fulintu inay fadhiisteen arrintan oo iyaga keligood ay hawshan ansixiyeen, ciidamadana la kala dirayo sida iyagu rabaan, cidna shaac kama saara.
Waata.
Yaa inooga mida marka guddiga fulinta? Madaxweyneheenaa ka mida oo shalay aan ku sheegnay inuu tallaabo geesinimo qaatay oo uusan raalli ka ahayn in ciidanka Liyu Booliska la kala diro, laakiin hadda ay soo baxayso inuu guddiga fulinta miiskeeda fadhiyey, ilaa isaga ayna lahaa Itoobiya miiska looga arrimiyaan fadhiyey, Ha uusan kana arrintanna uusan wixii ay ahayd inuu ka geystay uusan ka geysanin.
Waata. Markii go'aanka la gaaray. Waata, waan ogaan doonaa. Haye, yaa kale?
Mustafa Cagjar kow, Maxamed Shaale, Axmed Shide, Xuseen Qaasim, Aadan Faarax, Ina Hurre iyo Mubashir Dubad.
Waa meeqa?
Dhammaantood qayb bay ka ahaayeen, wayna og yihiin in ciidanka Liyu Booliska wayna ku soo qanceen.
Waata.
Amxaaradu markaysay khaa'imiin ugu tilmaamayso kuwa u fadhiyey miiskaas, maantana ay dagaalka ugu jirto, innagana inaynu khaa'imiin ugu tilmaanno kuwa inoo soo saxeexay in Liyu Booliis la kala diro waa waajib. Markii inta aan ka imaado, sababaha loo kala dirayo waa cadda.
Waata.
Dowladdu khatar ku yihiin iyo xaqan ay ka baxeen iyo cid bay dhibaato ku hayaan iyo iyagaa isdilayay iyo waxaasoo dhan waa wax la xallin karo.
Waata. Muxuu yahay marka sababta loo?
Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu boqor Itoobiya ka noqdo.
Waata.
In ciidanka Liyu Booliska la kala diro waxaa ku xigi doonta in deegaanada la kala diro oo wax kilil ah oo qowmi ah oo deegaanadu u kala googo'an yihiin aysan jirin.
Aysan jirin. Waata.
Abiy Axmed hadda wuxuu ku guuleystay in Itoobiya ay lahaato hal xisbi qaran
Waata.
oo aan cidina doorasho la gelin. Waxaa miiska u saaran hadda oo uu dul taagan yahay in ciidamadii la kala diro, hal ciidan qaran la yeesho. Waxaa ku xigi doonta in deegaamada la kala diro oo caasimadda deegaanka Soomaalida Jigjiga aadan dib dambe u maqlin, la maqlo sidii waagii hore Xayla Salaasiya bahalkii ay ahaan jirtay gafanayaashii iyo Itoobiya qaybaheedii
Oo jihooyina.
oo jihooyin ah
Waata.
oo Gondar, maxaanku idhahdaa, jihada Gondar la yidhaahdo, Haraarge la yidhaahdo, bahalkii la yidhaahdo, sidaa loo qaybiyo oo Jigjiga ay Harar iyo hoos tagto deegaano meelo kale hadda aynan aqoonin.
Waata.
Liibaan iyo bahalkii iyo Shiniili iyo deegaano kale lagu kala daro, in yar oo Wareer iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur oo la soo gaari waayo la dhaho intaasna bariga Itoobiya, weliba deegaan Soomaaliya waxaas ma jiri doono, bariga Itoobiya la dhaho.
Waata.
Marka sheekada loo socdo waa in kilalada ugu dambeyn la baabi'iyo. Ayeydii boqornimada ay ugu riyootay yaa miiska u saaran Abiy Axmed. Waxa kale ee lagu marmarsoonayay iyo ciidamo deegaan baa isdilayay iyo deegaanaha col ih iyo dowladdu way ka baqanaysaa maadaama Tigreegi ay dhibaato adag kala kulantay iyo waxaasoo dhan waa sheeko xariir.
Waa tahay.
Marka sheekadaas yaa horta taagan.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa Axmaarada dagaal ka socda, laakiin hal arrin baan haddii inugu laabano. Markii xisbiyada uu baabi'inayay Abiy Axmed ee halka xisbi uu sameynayay, waxaa jira hal xisbi oo diiday, hal xisbi oo diiday in la burburiyo oo uu ku biro PP ayaa jiray, waana TPLF.
War.
Ma la is oran karaa marka go'aanka nimankaas ay qaateen maalinkaas waxay fahansanaayeen Abiy waxyaabaha iyo qorshayaasha uu maagan yahay uu soo wado Oo markii xisbiyadii u burburiyay, maantana ciidamadii u burburinaya, haddana la filaya in waxyaabo kale oo ka waaweyn uu sameeyo.
Horta Tigreegu waa run oo qoladii keliya ahayd ee diiday bay ahaayeen.
Waata.
Haddana qolada keliya kasoo hadhay ciidankeeda aan la taabanayn weeyaan.
Marka raganimay muujiyeen iyagu.
Dadnimadooda uu goonida ahay dagaalka intay ku galeen ay Etoobiya meel isaga saareen, waxoodiina hadda loogu sharfay yay leeyihiin. Dadkaasoo kale ma noqon karo.
Waata.
Ilaahay dad uun xitaa ka agdhow ha noo raaraadiyo oo ha naga dhigo. Marka
Midnimo baa naga maqan, waxa weeye anaga Soomaali baa ka fiican.
Hadday ka fiican tahay waynu muuqan lahayn. Marka intaa laga yimaado, waxaan waa qorshayaal u degan Abiy Axmed oo uu rabo.
Waata.
Su-aashu waxay tahay weyn ee dul saaran, ma u hirgelayaan siduu rabo?
Waa tahay, adiga marka qiyaastaada ma u hirgeli karaan?
Oo ciidamadan deegaanada Amxaarada iyo Oromo iyo Soomaali iyo Canfar iyo hebelow ma yeeli doonaan deegaanadani in la tirtiro qowmigan, ciidankooda la tirtiro, sidii hore lagu laabto? Ma hirgelaysaabaa su-aasha weyn ah.
Waata.
Waa wax mustaqbal oo aniga aragtidaydana inaysan run noqoninna waa laga yaabaa, inay run noqotona waa laga yaabaa, kuma xidhna aragtidayda.
Waata.
Laakiin waxaa dadka falanqeynaya iyo arrimahan Etoobiya dadka ka hadlaya ay leeyihiin waxa weeye, calaamadu su-aalkan weyn, ma u hirgeli karto sida uu u rabo Abiy Axmed. Waxay u sababeynayaan dagaalka saaka Amxaara ka socda.
Waata. Axmaara marka maxaa ka jira saaka?
Amxaara waxaa lagu daabulayaa ciidankii federaalka ee ugu badnaa, sidii Tigreega loogu daabulay.
Weliba waxaa laleeyahay ujeedooyinka ugu waaweyn ee ciidankan liyuga loo tirtirayo Axmaarada ayaa maaragtay kow ka ah.
Ha, waxaa kaloo intaa kugu darayaa, Amxaara haba loo marmarsoodee, Amxaaradu dadkii hal qowmi Etoobiya hal meel looga taliya u ololin jiray bay ahaan jirtay, laakiin hadda ma rabto, way isbedeshay. Abiy Axmed mooyaane, boqorkaa mooyaane, cid kale oo la rabta oo qowmiyadahan ah hadda in Etoobiya hal meel looga maamulo ma jirto. Ciidankii ugu badnaa waa lagu daabulayaa saaka deegaanka Amxaarada. Dagaal baana dhex maray ciidanka dowladda federaalka ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka gaarka ee deegaanka Amxaarada. Wuxuu ku dhex maray hub kala dhigistan. Xoog baa la rabaa in hubka lagaga dhigo, baryo xitaa ma ah. Deegaan baa lasoo marayaa iyo warqadaa lasoo fiirfiirinayaa iyo mas-uuliyiin dowladeed baa lala dowlad deegaan baa lala hadlayaa. Sheekadaa ma jirto, qori caaradii baa hubka lagaga dhigayaa. Ciidankii ugu badnaa baana lagu daabulay. Deegaanka Waldiya dagaal baa ka dhacay, ay dadna ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen.
Waa ciidamadii
oo ciidamada deegaanka Amxaarada u dhexeeya iyo ciidanka dowladda federaalka. Gurmadihii dowladda kusii daabulaysaa. Amxaarada laftirkeedu meel ma fadhido, waxay kasoo baxeen Alamaata iyo dhulkii ay Amxaarada isku haysteen, ciidankoodii deegaanka Amxaarada kasoo saareen si ay ula dagaalamaan kuwa ciidanka federaalka.
Dhulkay isku haysteen macnaha Tigreega.
Ha. Ay isku haysteen ay kasoo baxeen si ay u xoojiyaan ciidamadooda deegaanka ee gaarka ah. Wayna is abaabuleen, mucaaradkoodii iyo muxaafidkoodiina way israaceen. Ciidankoodana inaan maanta hub intii waxay isu arkaan Amxaaro hilib bisil oo geed saaran oo waraabayaalla ku hareereysan yihiin.
Marka abiin hilibkuu soo riday banaan dhulka keenaya.
Dee hilibkiibaa Tigree oo hubaysan lagu sii daynayaa, Oromo oo hubaysan. Fiir, Oromo iyo Amxaaro way is hayeen, Tigree iyo Amxaarana way is hayeen. Amxaara hubka ha laga dhigo, Tigreena ha hubaysnaado, Amxaarana Oromona ha hubaysnaato.
Marka Axmaar waxay aaminsan tahay in la cunayo.
Iyada in lagu socdo oo waxay isu arkaan maanta in la kala boobayo.
Waata.
Marka tabar badan baana ku ogeyn iyo dadnimo badan sida Tigreege, laakiin sibay u kacsan yihiin, dagaalkaana u galeen.
Iyagu marka ilka doofaar sahansan wey.
Tabar badan ma jirto.
Dagaalka waqooyiga aad loo fahmay.
Dagaalkii waqooyiga lagu bartay, tabar badani ma jirto. Marka hawshaasi saaka way taaganta. Deegaanka Amxaarada dagaalkaasaa ka socda ku saabsan hubka dhigista ciidanka Liyu Booliiska. Soomaalida aanu imano, Soomaalida.
Intayna Soomaalida u imaanin, Abiy dagaalkii waqooyiga Etoobiya waxaa la sheegaa inuu si fudud ku galay, wixii ka raacayna waa la ogyahay. Isagoon guul ka gaarin ba maanta heshiis la galay raggii uu la dagaalama, maanta madaxweyne deegaankii ka noqday oo Getachew Reda, afhayeenkii TPLF, ayaa maanta madaxweynaha kumeelgaarka oo isagu weliba uu saxiixay.
weliba meel aan fadhiisanayn kusoo maqan.
Gole wasiirru soo dhisay, golada wasiiradana waxaa ugu badan sida aan xogahan ku helnay TPLF baa badan.
Aad iyo.
Haddii marka Abiy intuu dagaalkii waqooyiga Etoobiya hal deegaan ku qaaday uu guul ka gaari waayey, maanta in uu si fudud deegaamadii waddanka oo dhan ciidamadii gaarka uu yidhaahdo hala tirtiro, iyadoo aan maaragtay kow, laba, saddex aan maaragtay loo soo marin habraacyo iyo maaragtay steebyo kala duwan aan loo soo marin.
Soo ma keeni karta in Abiy laga soo wada horjeedsado mar kale Etoobiya ay dagaal weyn oo kii Tigray ka darna ay wada gasho?
Runtii haa, ninkana salfudaydkiisu wax badan buu dhaafinayaa.
Waata.
Waxaana waa wariye, wax dadkan aysan rabin lagama gelin karo.
Riyadii iyadii ma ahayd saan malaha.
Mooj war uma haya riyadaas, laakiin waxaan u malay inay sidan u ahayd, waayo si qaab daran buu u socdaa.
Waata.
Fiir, waxa dagaalamaya saaka Amxaar, ciidanka gaarka ee deegaanka Amxaarada iyo ciidan federaal besa ma aha.
Waata.
Wadooyinkiibaa xidhan, mudaharaadyaa garab socda, dadkiibaa kacsan. Marka ciidanka gaarka ah xitaa haddii intii guryahooda la dhaho ku noqdo, dadka shacabka ay wadooyinka seexdaan, miyuu layn karaa Abiy Axmed? Ma layn karo. Dagaalkii Tigreega wax badan baa laga bartay. Awood ciidan un keliya lagaga hortegi maayo, waxaa lagaga hortegi awood shacab. Waxaan dadkan deegaanadan ay rabaan un baana shaqaynaya, waxa ay B golaheeda fulintu ay rabto ma shaqaynayo. Marka sababtaan kuu leeyahay rabitaanka Abiy Axmed iyo guddigiisa fulintu calaamad su-aal weyn baa dul saaran. Ma aha deegaanka Amxaarada keliya, ka Soomaalidan u tegaynaa, kii Canfartaa loo tegi, Oromadii baa loo tegi, Benshangul baa loo tegi, Sidaamaa loo tegi, Gambeelaa loo tegi. Giddigoodna raalli kama aha in ciidamadooda gaarka ah la tirtiro. Marka sheekadan riyada ah, riyo nagu maamulaya Abiy Axmede, horta mid shaqayn karta gebi ahaanba ma aha. Hadduu deegaanka Amxaarada xoog hadda ku muquuniyo oo ay dibadbaxyo ka bilowdaan, ka Soomaalida uu haddana ku bilaabo iyadana dibadbaxyo, dadka shacabka waxaan ogahay inay aada u jecel yihiin Liyu Booliska oo ay aada u difaaci doonaan. Mustafana wuu un cabsadaye, isaguna wuu jecel yahay in ciidankiisa gaarku uu joogaan. Dadkanu Liyu Booliis iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Ibraahim Dheere ma daawata, wuxuu yidhi, innagaa u malaynayaa inaan waraysigaa ka qaadnay, Etoobiya aan qowmiyado ahayn laguma sii wada noolaan karo, innaga waxba inooma yaallaan.
Aad iyo aad.
Etoobiya laysu geeyey oo Amxaarka ka yimaada Gondar Jigjiga looga dhigayo Barasaab, haddayba haystaanoo say ugu soo badanayeen ay buuxaane. Oromka ka yimaada, maxaanku idhahdaa, Oromiya Qabri Dahar looga dhigo Barasaab. Ciidan federaal oo aynaan luuqadna fahmin, kuwii aynu dagaalami jirray waagan dagaalami jirray uun isugu keen dambeysay ahna laynoo keenay, sidii Xayla Salaasana jihooyin laynoo sameeyey, luuqadda Amxaarigana layna dhahay xafiisyada warqadaha loogu qoro. Bal adigu sawiro, wax shaqaynaya Wax shaqaynaya ma
Waxaa ku noqon karo. Madaxdii guryada halkan ka dhex galad oo raalli ah, deegaan walba ciidankan gaarka ah ee uu leeyahay waa waxay ku tashanayaan, waana hantida keliya ay leeyihiin wey, oo shacabkuna ay aaminsan yihiin, madaxduna ay aaminsan yihiin. Maxaa marka diiday madaxdii deegaanada in ay soo saaraan go'aan ay ama go'aano ay si wada jir ah uga soo horjeedaan qorshahan dowladda iyo maaragtay arrintan ay ku dhawaaqday ciidanka lagu kala diray oo ay ku leeyihiin arrintan ma aqbalayn?
Horta weligu hawshu
Taa dhabarjab bay ku noqon lahayd Abiy Axmed, oo waxay noqon lahayd inuusan sii wadi karin qorshahan.
Maya, waa nin isagaa xukuma, waxaan isagaa meesha keenkeensaday, waa shaqaalihiisii.
Xisbigiisiya.
Ha, xisbigu isagu samaystay iyo buuggu isagu u sameeyey yay akhriyaan.
Uu Kasoo xushay weliba shakhsiyaad kasoo xushay.
Buuggii isagu uusan qorin ee lalahaa waa loo soo dhiibay yay akhriyaan, meel buu ku xaraystay. Shimbirayo heesuu dhahaa, way u heesaan, mayaba ma dhihi karaan, awood ay maya ku dhahaan ma laha. Laakiin dadka laga rabo inay maya dhahaan waa deegaanada, wayna dhaheen, way bilaabatay oo deegaanka Amxaarada saaka wataa ka dhacaysa, shacabku ay wadooyinka daadsan yihiin. Marka waxani wax shaqaynaya iyo wax u hirgalaya ma aha. Waxaanan aaminsanahay in qor caaradii lagu wajihin.
Deegaanka Soomaalida waa marka.
Deegaanka Soomaalida taladaydu waxa weeye qori caaradii horta yaan lagu wajihin. Qori caaradii Tigree baan aragna meeshuu geeyey. Dowlad dhaxana wuxuu waa dowlade lagulama deegaan lama dagaalami karo. Ka Oromaduna, Oromada iyada dib baaba loo dhigtay, iyadu waxeedu muran kuma jirto, ciidankeedu way haysataa oo isugu toosan tahay.
Aad iyo
Amxaaraduna iyaduna qori ku wajihi mayso ee ciidamadeedana meelo gooni ah ku aruursan, dadkeeduna dibadbaxyay samayn. Maalinka ay timaado in Liyu Booliis intii loo yimaado la yidhahdo hubkaa laga dhigayaa, shacabka deegaanka Soomaalidu ha isu soo baxo, dibadbaxyo cabashadooda ha ku muujiyo, hana diido rabitaanka Etoobiya mid ah. Annaga Etoobiya la kala leeyahay baan wax ku nahay kuna joogi karnaa.
Aad iyo
Hadday noqoto Etoobiya mid ah, oona lafna duurkeeda ha ku laabato oo ha dagaalanto.
Maxaan ku idhahdaa, ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaaliduna tababarkoodiina way haystaan, qalabkoodiina way haystaan, duurkooda ha ku laabtaan, dadkuna ha dibad baxaan. Etoobiya mid ay loo socdaa haddii ay timaado. Haddii inta hore ee saabasaabada ay joogtana, dibadbaxyo iyo ha lagu dayo, war waan diidnay wax.
Aad u mahadsan.
Markay ay dhaaftana, bahasha meeshay tegi jirtay tegi. Itoobiyana ciidankeedu kuwa inoo babacdhigi kara ma aha.
Aad u mahadsan tahay. Waayaga mahadsan guri daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.